Iyadoo in dhowaalaba ay magaalada Taleex ka socotay dhismaha madaxa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo State of Somalia, ayaa munaasabad ballaadhan oo lagu magacaabay golaha madaxtooyada iyo wasiirada ee maamulka Khaatumo State waxay maanta ka dhacday madasha uu ka socdo shirweynaha wadatashi ee Khaatumo. Mas-uuliyiinta maanta loo magacaabay madaxtooyada maamulka Khaatumo State ayaa ka koobnaa saddex mas-uul oo ah golaha madaxtooyada iyo lix wasiir, kuwaas oo dhammaantoodba madasha lagu dhaariyey marka laga reebo Cabdinuur Cilmi Qaanje oo ka mid ah golaha madaxtooyada iyo Yaasiin Axmed Sulub oo ah wasiirka arrimaha gudaha, oo labaduba madasha shirka ay ka maqnaayeen, kuwaas oo la sheegay in ay soo gaadhi doonaan maalmaha afoodda inagu soo haya. Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo xubin ka ah golaha duqeytida ee G9, islamarkaasina ka mid ah raggii iyagu lahaa hindisaha shirweynaha Khaatumo 2, ayaa madasha shirka kaga dhawaaqay magacyada madaxda la magacaabay, isagoo ka warbixiyey sababaha keenay in raggan loo magacaabo maamulka Khaatumo State of Somalia. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Guuxax badan baa jira, waa la gooxayey, warar badanna waa laysu akhriyayey. Markaa rabaa inaynu iimaansanno golaha madaxtooyadu wuxuu ka koobnaan doonaa saddex nin. Magacyadoodu waxay kala yihiin Axmed Cilmi Cismaan Axmed Daraad, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, ninka saddexaadna waxaa weeye Cabdinuur Cilmi Qaaje. Saddexdaas nin waxay noqon doonaan golaha madaxtooyada oo hawsha laga rabo, mas-uuliyaddooda iyo waajibaadkoodana la qeexi doono. Mas-uuliyadda ama heerka u sarreeya ee beesha SSC ay yeelan doontana waa golaha madaxtooyada. Waxaan markaa jeclaan lahaa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Garaash.
Weyne dalka iyo dadka iyo diinta gobollada SSC Khaatumaysteeda ma kugu wallaahaybaa oo aad ku shaqaynayso sharcigeeda iyo dastuurkeeda? Ma kugu bilaahayba?
Waa igu bilaahay.
Ma kugu tallaahayba?
Waa igu tallaahay. Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel intii loo yaqaano.
Maxamed Yuusuf Jaamac waa madaxweyne. Maxamed, inaad maamulka Khaatumo State of Soomaaliya iyo shacabkiisa iyo gobolladiisa iyo dhulkiisa iyo diintiisaba inaad daacad tahay, ma kugu wallaahayba?
Waa igu wallaahi.
Ma kugu bilaahayba?
Waa igu bilaahi.
Ma kugu tallaahayba?
Inaad samacsaheeda waa igu tallaahi. Cabdinuur Cilmi Qaaje ma joogo, waa soo socdaa. Waxa weeye Xuseen Saleebaan Axmed Debey. Waa xiriirka oo loogu walqalaya, waa xiriirka caalamiga iyo jaaliyadaha. Waxa weeye Maxamed Ducaale Cabdi. Wasaaradda uu wasiirka u noqonayaa waxa weeye amniga qaranka. Cismaan Axmed Sheex. Wasaaradda uu wasiirka ka noqon doonaa waa wasaaradda maaliyadda. Ninka afraad waxa weeye Cabdikariim Faarax Dhaaye. Wasaaradda uu wasiirka ka noqon doonaa waa wasaaradda horumarinta iyo khayraadka dabeeciga ah. Waa Maxamuud Diiriye Cabdi. Wasaaraddiisu waa wasaaradda adeega arrimaha bulshada. Wasiirka lixaad oo aan magaalada joogina waxa weeye Yaasiin Axmed Sulub. Sulub wasaaraddiisu waa wasaaradda arrimaha gudaha.
Iyo shareecada waxaan kugu dhaarinaynaa
Dhanka kalena, dadweynihii ku sugnaa madasha shirka iyo magaalooyinka waaweyn ee ay ku sugan yihiin dadka u dhashay deegaankani ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey magacaabista madaxda maamulka Khaatumo, iyadoo ay magaalada Taleex oo iyadoo ah hoygii Daraawiisheed maanta ay ka dhacayaan dabaaldegyo iyo damaashaad ay samaynayaan dadweynaha ku dhaqan degmada taariikhiga ee.